Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri ha u soo rogo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabtiyo raxmadaas iyo abaarta ha ka soo jabiyo. Halkan dad iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysirkul casiir waar saxaabta raalli ahaada. Mobaylka laftiisa baa iga dhaceen oo qoslaya, raalli ahaada. Ducadadeed khayr lala yeedh. Nin baa laga sheegay aamus baan is idhahdaa markaasaan ey sariirtita arkaa. In badan baan is idhahdaa iska aamu, waxaa dhacaya haddanaynin, misna aadama uunbaa tahay oo markaad wax aragto yaa badan wuxuunbaa kugu soo dhacaya. Qise Soomaalidu ay warisay waxay yidhahdeen dhurwaa baa wuxuu dhegaystay gabadh ribood siinaysa, u sheegaysa ama walaalkeeda ama aabbaheeda goorfiida, awrtii reedabta halkaasa ayaan ku soo seeteeyey. Tow buu yidhi, wuxuu yidhi qodhexday qofka loo dirayo awrtaas intuusan gaadhin alla ilahay qodhe xerada ugu horree. Orod buu isxaabsadayoo reedabtiibu tegey, mise waxba ma joogaan. Aad buu isu celkaambiyey, yacni orodka uu soo orday iyo sida uu reedabtii la sheegayey wuxuuga waaye. Wuxuu yidhi war ma reedabtaa reedabtii ahayn, mise rimay ka soo dhacdii baan run sheegayn, mise anaan roorayn oo ruugala haysaa? Arrin yaa badanoo taa lamida baan arkay. Waxaan wiiggii dhoweyd dhegaystay madaxweynaha Waqooyi Bari oo leh innagu haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, mar haddaynan musharax lahayn waxaynu taageeraynaa Xasan Sheikh. Wiigganna waxaan arkaa Cabdikariin Xasan Jaamac oo musharax madaxweyne ah, oo weliba dadka isugu dhow marka la eego Firdhiye, dadka ugu dhow buu Cabdikariin ahaa, aqoon-yahanada dadka ugu dhow buu ka mid ahaa. Marka waxaan isweydiiyey, war ma Cabdikariin baan reer Waqooyi Bari ahayn? Ma Waqooyi Baridii baa macno kale loo sameeyo markay Waqooyi Bari noqotay ee macno kale qaadatay oo haybtii bay ka baxday, mise bahashii Waqooyi Bari haybtiiba waynaga beddeshay? Waxyaalo badan baa maskaxdayda ku soo dhacay. Waayo dee Cabdikariinna waa nin reer Waqooyi Bari ah, weliba dadka Firdhiye ay isugu dhow yihiin buu ka mid ahaa. Qofku inuu han yeeshana ama ha guulayso amise guulaysane waa wax fiicanba. Anugu haddaan arka nin Dhulbahanto sharax iyo madaxweyne doonaya, waaba waa sideeda sidaa wey baanba u taageerayaa without condition, because yani in halkaa la gaadhaaba dee wax weyna. Marka arrintan arrin bay xusuus, arrintan waxay u muuqataa hadday sidaa tahay, sidaa markaynu u qaybayno oo dad aan waraystay ay leeyihiin Firdhiya markuu kelmaddaa lahaa wuu ogaa Cabdikariin musharax yahay, weliba waa lagu wada hadlo, wuxuu ku yidhi Xasan uu tanaasul. Hadday arrintu sidaa tahay, waxaa soo socdaa idiin sheegaya waa tii 2004kii ee Puntland, intii madaxweyne Dhulbahantaa oo cid kale isoo bixi lahaa inagu aynu madaxweyne ku-xigeen qaadano, tii unba haddana la wadaa. Waxaan leeyahay hadday arrimuhu saa u jiraan, hal kelmaa qaata: darajada walaalkaa sitaa waa mid kuu dana, kolo kuu daraadana mid kale kaaga dabciroon. Dadku ha ku baraarugeen wakhtigu wakhtiga uu yahayna ha la eego. 2026 baa lagu jiraa. Wax kasta oo shakhsi Dhulbahanta ah rank ah oo u kordhaa wuxuunbay ku tarayaan. Waxaan leeyahay colaadda sokeeye ha laga baxo, national ha loo fakero, haybtu doona ha noqdo, raasku doona ha ka soo jeedo. Haddaynu aragno nin Dhulbahanta ah oo ilaa heerkaa doonaya inuu ka ciyaaro, aan taageero. Wax badan baynu ka helaynaa. Aan taageero. Colaadda sokeeye ee Dhulbahante ee siyaasadeed ee Dhulbahante dhexdiisa ku jirtana hala iska daayo. Meel horena ugu gaari weyne, haddana ku gaari mayno. Horena ugu gaari weyne, haddana ku gaari mayno. Waxaan leeyahay nationally ha loo fekero. Aya kasta oo Dhulbahantaa oo yidhaahda halkaasaan gelayaa, sabcan wadaacan, maamul iyo shacab iyo oday dhaqan iyo oday caaqil iyo miduu yahay iyo mid qurbo joogaba hala taageero. Intaasaan galabta ku tala bixinayaa. Ajlad baa la ii sheegayaa aan la ahay, ma aqaan meeshay iga martay, aniga Facebooka igama soo gelin oo laleeyahay Dani baa hadlay. Ajladdaa ciddii haysay fadlan ii soo share garee. Waa idin salaamayaa.